Dhiiqaa lugaha laguu geliyo waa musqul god qodan oo wasakha ku jirtaa lugaha lagu geliyo, ha gelin. Maandhow gacaliya, ha gelin. Waa wiil yaraa tahay, mustaqbalaad leedahay, 30 sano, 40 sano, 50 sano hor lahaa cimrigaaga ka dhibna haddii Ilaahay ku siiyo. Ha gelin dhiiqada, nimanaa ku jiro, nimanaa ku jiree dhiiqada ha la gelin. Ninmaa ka baxay saake, ka bax adigana, ha gelin.
Nin la yidhaahdo iminka ka noqday madaxweyne in Xamar ka noqday madaxweyne oo Xasan Sheekh la yidhaah ayaa markii ay ugu adkaydee dhinacyada xamaraysaahiyeenee ciidamadu qaybsameenee lagu gadooday Farmaajo, ayuu isagoo nin la hadlaya Farxaan la yidhaah ayuu wuxuu ihi: "War hooy Farxaanow, dhiiqaa lugaha laguu gelinoo hayaa, musqul ayaa lugaha lagu gelinayaa, ka joog." Waxaan leeyahay Farxaanka Hargeysa maanta jooga, Farxaanow, waa halkii ninka Xasan Sheekhe, dhiiqaa lugaha laguu gelinoo hayaa waa halkiisii, tiisii baan jira raacaya, laguu gelinhayaa, ka joog. Dalka iyo dadku waa kuwaagii. Taariikhduna waxbay qortaa, taariikhduna waxbay qortaa. Taariikhdu waxun yay kaa qorin, wax wanaagsana kaa qorto.